Masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya, waa asaga. Tanag la garaacaya sideed uu akhrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akhrinayo ee asaga lacnadaysana waa kan uuna hor taagan yahay. Mid cumaamad wataa oo garweyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimada soo qaatay, oo aayado qur'aana oo jawfaa calooshiis oo maran oo waxa weeye tanag la garaacaya sideed uu akhrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akhrinayo ee asaga lacnadaysana waa kan uuna hor taaganya. Intaan hadda akrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akhriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana intaan hadda akrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akhriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya, waa asaga. Marka ay kutubta lagu bilaabayo la akhriyo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, waa sidaa. Qofkii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa, diintuu baraa ma aha keliya, laakiin wuu fahamsiiyaa, inuu fahmo ayaa muhiim ah. Marka culimmada muslimiintu inay ku bilaabaan fiqiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, xikmadaasaa ku jirta. Qof diinta akhrinayo laakiin aan fahamsanayn oo nabigu sheegay oo uu dhahay kaa salaad badan oo kaa soo badan oo kaa qiraa'ay qur-aan badan, laakiin taraaqidooda iyo meeshan uma dhaafto, macnaheedu waxaa waaye xulub xulub buu u galay iimaankii, diintii baa ku qalloocatay. In dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya, wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, say caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakarayso inuu nolosheeda wax ka beddelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo oo la qarxiyo. Inaan fahmi weyno dadka noocaasa, inaan dhammaanteen maal iyo muruq wax iyo maskax waxaanayno intaan isugu geyno aan isdhaafinno, waxaa waaye waxay ila tahay dhaliishaa waan leenahay, waan dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno. Inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay. Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg degahay xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.